Muuqaalada dhimashada iyo dhaawaca maxaabiista korka wada dhiigga ku leh ayaa loo daaray, waxaana la tusay ciidamada oo si ay ka muuqato dhiiranaan u dagaalamaya. Waa uu qoslay, durbabana waxa uu bilaabay in uu waco hogaamiyaashii maalmihii lasoo dhaafay xurgufta iyo muranka uu kala dhexeeyey. Si jees-jeesa ayuuna fariin ugu diray, isagoo weliba ku celcelinaya: "Qarankeennu waa mid taariikhda meel adag kaga jira oo ay adag tahay in la loodiyo." Warbixintan waxaanu ku dul istaagi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey, fariimaha hanjabaadda ah ee ay isdhaafsadeen hogaamiyaasha deegaanada deriska ah ee Somaliland, dowladda deegaanka iyo sidoo kale xubnaha ciidamada ee ku sugan aagga Laascaanood. Waxay markaan mareysaa saddex weji oo isku hanjabaya. Muuqaalka sheergaree, la wadaag saaxiibada, qeybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Ana ku bilowna, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa si jees-jeesa fariin waxa uu ugu diray hogaamiyaasha Puntland iyo dowladda deegaanka Soomaalida, gaar ahaan ergada dhexdhexaadinta saddexda dhinac ayuu si gaar ah ula hadlay kadib markii loo daaray loona geeyey muuqaalo laga duubay jiidda hore ee dagaalka oo ciidamada Somaliland ay gacanta ku hayaan, iyagoo indhuhu ay ka xiran yihiin maxaabiis lagu qabtay dagaalada, kuwaasoo tilmaamaya in ay meelo fogfog ay kaga soo hayaameen oo ay kaga soo hijroodeen dagaalka Laascaanood. Waxaana Madaxweyne Muuse uu ku wargeliyey madaxda dowladda deegaanka Soomaalida inay arkeen oo indhahooda ay soo qabteen wixii la sugayay iyo sidoo kale qeyb ka mid ah awood tijaabinta ciidamada Somaliland. Watii aad tiri waa inaad 48 saacadood aad kaga carartaa aagga Laascaanood, ee ma xaqiijisay awoodda iyo sidoo kale kartida iyo joogitaanka dhul ee weli aan ku leenahay deegaanada aagga SSC, ayuu yiri Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Maxaa keenay haddaba fariimahan uu diray Madaxweyne Muuse? Muuqaalka sheergaree, la wadaag saaxiibada, qeybta hoosena like saar. Kow, Madaxweyne Muuse ayaa waxa uu dareensan yahay in ciidankiisu ay ku jiraan dabaaldeg weyn oo ku aadan in la tijaabiyey awoodda ciidamada kasoo horjeeda, kuwaas oo maalmihii ugu dambeeyey laga arkayay baraha bulshada ayagoo wata gaadiid badan oo ay ku rakiban yihiin madaafiic culus, iyo sidoo kale in ciidan aan isi sawirin ay soo galeen magaalada, kuwaasoo tababaro kala duwan haysta, ay ku jiraan saraakiil ay tababareen Mareykanka, Imaaraadka Carabta, Itoobiya iyo sidoo kale dalal kale oo horumarsan. Laba, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu dareensan yahay in ciidanka Somaliland ay weli qarka u saaran yihiin in ay leeyihiin awood ballaaran oo ay kusii wadi karaan dagaalka, horseedi karta isdhiibid ka timaada dhinaca SSC, iyadoo weliba arrintaasi ay tahay mid uu mar uun doonayo in uu wejiga gacanta la mariyo. Madaxweyne Muuse wuxuu dareensan yahay in ciidamada SSC ay yareeyaan weerarada iyo duulaamada ay qaadi karaan, islamarkaana ay ku qanceen in labada ciidan ay isdul fadhiyaan, taasoo marka ugu dambeysa keeni karta in labada awoodood mid ay hoos u dhacdo oo ay iskaga baxdo difaacyada iyo kebla yuurarka daqiiqad iyo saacad walbaba. Waxaana taas beddelkeed uu ku dhawaaqay in la dedejiyo howlgallada si loogu kala baxo magaalada Laascaanood. Saddex, Madaxweyne Muuse waxa uu muujinayaa in uu hoos u dhimay islamarkaana uu ka baxay qalbigiisa walwalka uu ka qabay in Laascaanood gacanta Somaliland ay ka baxdo, iyadoo weliba hogaamiye aan militariga dagaalka iyo ciidan howlgelinta aan wax ka aqoonin uu soo dhiciyey magaaladaasi. Daahir Riyaale ayaa horey u qabtay Laascaanood kana saaray Somaliland, Puntlandna ka saaray, balse xilligan Muuse oo si weyn qoriga u aaminsan ayaa u arkay inuu wajahayo luminta fursada qaali ku ahayd agtiisa oo ku aadan in uu si toos ah u howlgeliyo gacantana ugu hayo Laascaanood. Laascaanood ayaana ah magaalo haddii gacanta Somaliland ay ka baxdo inta Madaxweyne Muuse uu talada hayo horseedi karta in taariikh madow uu yeesho Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Afar, madaxweynuhu wuxuu dareensan yahay in ay soo bilowdeen gurmadyada beelaha Garxajis, Habar Jeclo iyo sidoo kale Habar Yoonis, kuwaas oo si toos ah gurmadyadoodu ay u xargagoosteen islamarkaana ay ugu soo biireen jiidda hore ee dagaalka. Waxaana la arkayaa dhalinyaro iyo sidoo kale rag kale oo da' kala duwan leh, islamarkaana ku hubeysan qoryaha darandooriga u dhaca oo jiidda hore kusii qulqulaya. Muuse Biixi Cabdi Waxauu dareensan yahay in uunan jirin kaydka hubka iyo rasaasta ee ciidamada kasoo horjeeday SSC. Ma haystaan, ayuu yiri, konteenaro rasaas iyo sidoo kale hub ugu jiro, mana lahan kayd fadhiya oo xagga dagaalka ah. Sidaas daraaddeed barqacad ayaad ku leefi kartiin maadaama aad haysateen saanada ugu culus iyo kaydka rasaasta iyo saanada oo daba taalla, islamarkaana konteenaro lagaga soo shubi doono. Waxa uu aaminsan yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi in la joogo waqtiga kama dambaysta ahaa ee ay iska soo afjarmi lahaayeen dhaqdhaqaaqyada ka socda aagga SSC. Waxauna xoojiyey in ciidanku ay sii wadaan dhaqdhaqaaqyadooda ilaa laga xaqiijiyo in qaar ka mid ah ay sii joogi waayeen magaalada oo ay iskaga tageen. Madaxweyne Muuse ayaa ku wargeliyey dhinaca kale taliska ciidanka in laga foojignaado khatar walba oo ka iman karta ciidamada kasoo jeeda SSC ee ka tirsan militariga Somaliland, kuwaas oo sameyn kara inay la goostaan gaadiidka iyo sidoo kale in ay taageeraan ama ay xog u gudbiyaan dhaqdhaqaaqyada beeshooda ee ka socda aagga. Waxaa furayaasha laga wareejiyey gaandhariyaal iyo sidoo kale darawaleyn dhowr ah, kuwaas oo lagu wargeliyey in ay qaban doonaan shaqooyin kale oo xukuumadda iyo dowladduba ay ugu tala gashay, balse ay kaydka kusii jiraan maalmo oo ay qaataan siminaaro gaar ah oo loogu talagalay horumarinta iyo sidoo kale wuxuu qabashada maskaxda bulshooyinka. Ciidamada ku sugan aagga jiidda hore ee Laascaanood ayaa dhinaca kale waxaa soo gaaraya dhiirigelin kaga imaaneysa dhinacyada dirta koonfure iyo sidoo kale tan waqooyi oo iskugu geeyay markaana muruq iyo maalba aagga Laascaanood si aanan gacantooda kaga bixin, islamarkaana aynan ugu qormin taariikh guuldarro dagaal ah oo ay la galeen dhinaca beelaha kale ee Hartiya ee kasoo horjeeda. Dhanka kale waxa ay sii soo taraya daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa go'aan qaadashada laga sugayo guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland Dr. Siciid Cabdulaahi Deni, kuwaasoo ay u yaaleen go'aanada ugu dambeeya ee jihaynta arrinta Laascaanood iyo sidii looga hor istaagi lahaa in militariga Somaliland ay isku sii wadaan isku daygooda ku aadan sidii ay u qabsan lahaayeen saldhigyada iyo goobaha ciidamadu ay kaga sugan yihiin aagga magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa dhiigbaxa iyo dhimashadu waa kuwo la filan karo, islamarkaana qaraabo la noqday dadka aaggaasi. Waxaa kaliya ee lagu badbaadi kara waa in dhinacyadu ay qaataan nabadgelyo waarta iyo sidoo kale in ay raadiyaan hanaan xasilooni iyo nabadgelyo lagu heli karo oo horseedi karaa in ay aaggaasi nabadgelyo kasoo iftiinto. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa aaminsan in nabadgelyada Laascaanood ay tahay mid ku jirta gacanta ciidamadiisa, una baahan sidii looga soo saari lahaa kalsoonidii ama awooddii lagu heli lahaa mid la mid ah oo meesha ka saarta dhammaan wixii isku day ah oo looga soo horjeeda haysashada iyo sidoo kale maamulidda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Sool ayaa u muuqata inay noqotay abaarta dagaalka iyo ooda colaadu halka ay ka ogan tahay, iyadoo daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa ay soo gaarayaan cutubyada deegaano kala duwan ka imaanaya, gaar ahaan wadanka Itoobiya ayaa si toos ah u xargagoosteen beelaha Dhulbahante ee degan aagga Doolo iyo deegaanada kale ee la deriska ah ayay si toosa ugu guuri doonaan dhinac si ay u caawiyaan una garab istaagaan ciidamada Somaliland ee ku sugan jiidda hore ee bariga magaalada uu ka mid yahay, iyadoo weliba sidoo kale muujinaya in aynan u kala har lahayn hawsha jirta. Ma la garanayo sababta iyo ujeedada ka dambeysa in dhinacyo kala duwan ay dhiirigeliyaan colaadan, iyadoo la heli karo waddo wada hadal iyo qaab kale oo lagu fiiriyo hadba sida ay xaaladdu tahay. Daqiiqadihii ugu dambeeyey wararka aanu ka helnay aagga ayaana tilmaamaya in labada dhinac ay u dhaqaaqeen howlgalkooda, iyadoo midba midka kale uu doonayo inuu iska horwareejiyo si uu gacanta ugu dhigo deegaanadaas. SSC dhankooda waxay soo bandhigayeen gaadiid dagaal oo ay sheegeen inay ka qabsadeen Somaliland, kuwaas oo ay sheegeen in ay dib ugu celin doonaan deegaanka islamarkaana ay dagaal gelin doonaan marka la hubiyo lana xaqiijiyo shaqada iyo sidoo kale ciladaha ku imaan kara gawaarida iyo agabyada kala duwan ee ay ku gaashaaman yihiin. Waxaa sidoo kale ciidanka Somaliland dhinacooda soo gaaraya gargaarka degdega ah, ambalaasyada, cuntooyinka iyo sidoo kale dhammaan wixii tasiilaad ah ee loo baahan yahay xilliga dagaalka iyadoo weliba tani ay tahay tii ugu saameynta badnaa uguna adkeyd. Waa dagaal la adeegsanayo lidka dayuuradaha sida rasaasta qoriga taangiga iyo sidoo kale midda buubayaasha kale ee kala duwan oo ka mid yahay heshiikaha, suuga iyo guud ahaan agabyada dagaal ee laga heli karo aagga Soomaaliya. Muuqaalka sheergaree, la wadaag saaxiibada, qaybta hoosena aragtida noogu reeb. Mahadsanid.